Dhuunta ayaa waxaa laleeyahay isfuro, haddaad dahab wadda keen, haddaad lacag wadda keen, kan keen. Kamaradina way ku duubaysaa, calaladaada lagaa siiya, cawradaada balaayaa lagugu rakibi haddii la raba adoo qaaban markii maarata wax lagaa soo duuduubo. Marka meesha waxay noqotay meel burcad soo gashe, qolo jabhada burcadaa soo gasha dalka, ma maqashe? Meesha sidaasay noqotay. Laakiin kamayra wixii kusoo maray, kamayra hee wixii kusoo maray, kamayra wixii ku soo maray, cabsidii way naga tagto, casiiskii eebba waa ayaa mahad iskale. Yaa soo ma ogtid booliska dalka inuu kacay oo la israafayo oo laysa soo qabanayo oo xabsiyada ay buuxsameen? Xalay kilax bay markay kaceen xabsiyada, waxaan ku yidhi saasay u buuxsameen, saas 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 utooka kii sharci lahaa iyo kaan lahaynba. Sida ani habeen hore ka qaylinaye, waraa aniga habeen hore soo kaan leef soo gala maheen oon dhahaye sida ugu dhaqsiyaha badan waa in raaf la sameeyo, sida ugu dhaqsiyaha badan biyaha loo miiro, kamaa saasoo kale loo kajungeegi doona dadka. Soo ani ina dhahay, waraa ani afkayga kuu shaqeeya, wallaahi warkayga kuu shaqeeya, newskayga dowladda way la socotaa, ma garanaysaa? Abbayyo oo maaragtaaye u hadli karto dalka iyo dadka inaan yaho oo dowladdan ay dhinac igala shaqaynayso. Warkayga maxaad aragteen? Maxaa xaqiiqadii oo itusoo itaabsiyoon ina tusay? Soo uma jeedtaan? Soo uma jeedtaan? Maxaa la shadaan ku yaalle? Horta waxaasaa naag la dhahaa. Haddaan qayliyo ani waa la ogaa, dowladda gadaal iga maraysaa, waa warkayga way fulinayaan. Inkastoo madaxdii dalka ay ka shirtay oo arrintaa madaxdii dalka hadda ka hor ay ka hadashay oy dheheen waa la samaynaa, laakiin habeenkan saadhe habeenka ku xigta raafku waa bilowday oo sida rag oo kale u dhaqmayaan oo ka maray dadka duubtay iyo gabdhay maaragtay afduubteen iyo gabdhay saa yeeleen iyo gabdhay shirqooleen iyo gabdhay saa yeeleen iyo waxyaalo maskaxdaada aan gelaynin ay la imaadeen dadkan. Iyo ceelkii la helay iyo maxaa la dhihi jiray Ceelgaal inta u dhexaysan arig ku raaci jiray, ka waran? Soo inaan dhalato rasmiyo anaa ina sheegayaa, ma garanaysaa? Kutoka Biimadow iyo Banka Baali iyo maxaa la dhihi jiray sarif meesha la yidho baan arig ku raaci jiray markaan yara, soo ma ogtin? Ma garanaysaan? Islaantan ha u malaynina hadalkan aa bartaa af Soomaaliga saxtan ku hadlay, wallaahi social media ka bartay hadalkan aan ilaa sujuudu ma hadlaan, ma ogta, hadal ma yaqaanaan. Ani social media hadal ku bartay, dadku way garanayaan. Kow, number one, Facebook aan hadal ka bartay. Number two, TikTok waxaan kusoo bartay YouTube. Kadib aan TikTok imaaday, anoo af Soomaali aad u bartaan TikTok imaadaba, ma garanaysaa? Marka noloshii baa maxay aad noo hagaagaysaa? Guryihii baad nagu caririseen, wadooyinkii baad nagu caririseen oo barbaraha markaa marayna maxaa waay jam baadna gelinaysiin idinkoo yaacaysaan, ma garanaysaan? Wadadii baad nagu caririseen, guryihii baad nagu caririseen, noloshii baad nagu caririseen, dilkii iyo maaragtay dhici iyo cabsidii iyo qalqalkaad na geliseen. Sida annagoo Soomaali joogno ayaad waxaad na geliseen nolosheen maxay gashay 50-50 aan galnay, ma garanaysaa? Hadda wixii dhan waa lasoo afjaraa. War kan ay dhiiga haystaa lagula iyo kan baasabor Soomaali haysta iyo kan baasabor Ethiopian haysto, isku sibaa xabsiga loogu daadaheye, ka waran mee?
Maamadan waa maamo hooyadeen oo kale ah, kheyr Ilaaha siiyo. Ma rabno horta in wax gef ah maamada horta loo soo qoro, ma rabi. Maamadan waxaan usoo qaataa waxay tahay horta maamada hadalkeeda yani si markii loo fiiriyo waa hadal sax ah. Sida saxda ah markii loo fiiriyo waa hadal sax ah, annagoona qabiil iyo meelo kale iyo waxaa weye kada wa kada meelo kale aan ku dhaadhicaynin. Maamada hadalkay ku hadlayso waa hadal sax ah. Xaafadda loo yaqaana Islii horta in raaf la bilaabo hadda uguma horeyso, 2024-ta uguma horeyso. 10 sano ka hor, 2014-tii ayayba ka darneedba. Haddeertaa waa maciin adoo waddada maraysa iskaaga qabanayay oo waxaweye sharci lagu weydiinaya. Laakiin 2014-tii cidda xasuusta xasuustaye, guryaha la iskugu soo galay, guryaha la iska qaadanaya macnaha. Weliba xitaa waa la istarxiilaya waagaas. Sharciga intii qofka laga qaato, faraha qofka laga bixiyo, waddanka dhan yani inuu xitaa soo geli karin ayaa baanaa la saaraya macnaha. Asaga dhanbo yani waxaa weye qof waa la baangareynaya qofka. Maamada hadalkeeda horta aan usoo laabteen, waxaan rabaa inaan fariin muhiim ah halkaan uga diro horta shacabka xaafadda Islii ku nool. Weliba ani xaafad kale hadda ma arkin, xaafadda Islii baan arkay. Waxaan rabaa inaan fariin halkaan idinkaga faro. Fariinta hadda waa maxay marka? Fariintaa waxay tahay, waxaa jirto in xaafadda Islii ay ka bilaabato raaf, saad ogtihiin. Xaafadda Islii waxaa la sheegay in dhaca, dilka iyo boobka uu kusoo batay, yani from Hashim kasoo bilaabato ilaa iyo dilalkii dhacay kadib, yani isdaba joog inay ahayn, yani tusbax xariga laga jara camal ayuu dilkii noqday. Waa isdaba fakadeen, dhaci baa batay, tuugadiyaa soo laabteen.
Sidii ninkii waxaa weeye ninkii Axmed Rashiid ah xilka looga qaado kadib, annagoo dhan waxaa noqonay yani dad ayaga dhexdooda isku mashquulay, dil iyo dhac iyo boob maanta oo isku wadaan. Xaafadda waxaa ka bilowday marka raaf oo weliba sida hadda yartaan aan arkeyno waxaa socdo in xaafadda lagu soo daadiyay ciidamo waaxda dambi baarista qaar ka mid ah, ciidamo military ah, yani ciidamo adig collection ah oo si qaas ah waxaa weeye xitaa loogu soo xilsaaray xaafadda amnigeeda inay sugaan. Xaafadda amnigeeda qaabkay u sugayaan marka? Habeenkii wixii ka bilaabato 4ta saac oo habeenimo, mise waxa loo yaqaano 10ka habeenimo, ilaa iyo waxaa weeye marmarka qaar xitaa 5 saac oo habeenimo wixii ka bilawda ilaa waa uu ka baryaayo, ciddii socoto la arko waa la qabanaya, xabsigaa la dhigaya. Haddaa sharci leedahay, weedaa aa sharci leedahay iyo haddaada laheenbo, labada waa isku mid, sababtoo ah warka lagu siiyey ee ah inaad qaadato notiiska ah adiga sharcigan gurigaaga la joog haddii waqtigaa la gaaro, adigoona sharciga lahayn gurigaada joog haddii lagu yidhi, maxaa kaa maqan? Bal walaalo, waxaad ii sheegtaa waxa kaa maqan haddii lagu yidhi gurigaaga joog waqtigaas intii haddii la gaaro gurigaaga joog haddii lagu yidhi, maxaa kaa maqan? Ma ii sheegi kartaa? Intaa horta waa intaa. Waxaa kaloo la sheegay marka sida 2014 hadda aan idiin sheego kale inay socoto. Qofkii sharciga leh horta xagga noo dhig, asaga waa kiis gooni ah. Kuwaan sharciga lahayn waxaa la sheegay waa la tarxiilayaa, sidoo kalena waxaa laga qaadayaa full document, waxaa laga diyaarinayaa dalkan inaysan dib dambe ugu soo laaban karin, sida hadda Sacuudiga iyo waddamada hadda qaar marka Soomaalida u yaqaanaan markii laga soo tarxiilo kale wax lagu sameeyo ayaa lagu samaynayaa. Kuwa sharciga leh waxaa lagu sameynaya qof sharciga laga qaadaya, ID-ga laga qaadaya. ID markii laga qaado waxaa laleeyahay mise kibaanaha laga qaadaya wax loo yaqaano. Markii laga qaado waxaa lagu weydiinayaa, kibaanahan xaggee ka goosatay? Horta magacaagoo saxan, cidda kuu goos kibaanaha, hooyada aabbaha miya? Hooyada aabbaha ma nool yihiin? Ciddiina xaggee degan yihiin? Su-aalahaas dhan markii lagu weydiyo waxaa lagu weydiinayaa jiifka adiga markaasi waxaa weeye kuu gooyey, mise nabadoonka markaasi adiga markaasi kuu gooyey kibaandhaha ayaa lagu weydiinaya. Waxaa lagu leeyahay, yaa kuu gooyey? Nin kuu gooyey magaciisa saddexan lagaa rabaa. Ninka ku xiga jiifka, assistant chiefka lagu weydiinaya. Waxaa lagu leeyahay, assistant chiefka ma taqaanaa? Maya. Haddaa taqaan waa sheegaysaa. Xaggee ka degan tahay? Yani dalkan Kenya xaggee ka degtaa lagu leeyahay. Meel hebel aan ka degaa. Meel hebel yaa yani waxaa weeye xildhibaan ka soo gala ma taqaanaa? Su-aalooyin waxaa lagu weydiinayaa ah carrada ka badan. Su-aalahaas waxay sababi karaan in dadyowga sharciga lacagta ku qaatay laga yaabaa waddankaba in yacni sharcigan ay qaataan oo keliya muhiimadooda ay ahayd, waddankana si yacni xatooyo ku joogeen, luuqadna aan aqoonin, in markaasi shabaq ay kusoo dhacaan. Mideeda kale oo aan la yaabo la tacajibo markii la ii sheegaa waxay ahayd, waxaa la yidhi nambarada yani Safaricom, sida hadda Hormuud oo kale nambaraa jira, sax? Yani nambarka caadi telefoonka, yani telephone numberga caadi aan wadano, waxaa la yidhi waxaa nambarkaagaa la fiirinayaa. Lambarada yani waxaa weye ka bilowdaan 40 waxa kasii jiro, yani 40 nambarka waxa kasii jiro ka bilowdo, nambarkaas waa suspected waay, waayo nambaradaas inay waddanka mar dhow soo galaan ay sheegayaan aan lahay. Lambaradaas inay mar dhow waddanka soo galeen ayay sheegayaan. Maxaa lagu sameynaya marka? Nambarada iyaga ah waa la qaadayaa. Qofka nambaradiisa xitaa hadduu kasoo gudbay inta su-aalada haddeerta aan kuusha markuu kasoo gudbo kadib lambarkiisaa la fiirinayaa. Sidoo kale telefonkaaga checking lagu sameynayaa. Haddii uu kugu jiro number Soomaali oo markaasi number Soomaali kugu jiro, waa another crime ayadana, yacni waa dembi kale oo markaasi aad ku dhacday. Haddaba marka caqabadaha way badan yihiin, caqabadaha way badan yihiin. Qofka tijaabooyinka uu mari kara aad bay u badan yihiin. Adiga you don't feel meesha lagaaga imaanayo, ma dareemi kartid. Adiga koonaaga yani waxaa weye lagaa soo geli karo, masjiirada lagaaga soo dhacayo, maanta su-aal lagaa weydiin karo ma garanaysid, you don't know. So marka dadkan waa dad yacni dembi baarayaal ah loo soo xilsaaray inay kala gartaan xitaa qofka shaksiga ay ka shakiyaan in wejigiisa yani waxaa weeye isla markaas ay ka garan karaan. So marka adiga dhibaatada ku haysato in gurigaada haddii lagu yidhi 4 saac mise 5 saac aynu meesha lagu gaaro, mise 10ka ilaa iyo 11ka habeen meesha lagu gaaro, gurigaada joogaa lagu yidhi, xaggee u socotaa marka? Maqaaxidaan shaah ka soo cabayaa. Maqaaxida yaa shaah ka soo cab ku yidhi? Meelahaasaa soo fadhiisan rabaa, yaa soo fadhiisa ku yidhi? What is the benefit oo bannaanka sidaad ka soo fadhiisanayso? Maxaa ka soo faa'iidaysaa? So marka waddankan hor dalka Kenya waa dalka keliya Soomaalida ay ugu noolaadaan xitaa qofkaas oo sharci lahayn. Adduunka meelay ka dhacda weli aan xitaa ma arkin. War Kambaala soo tan maaha. Kambaala haddaa tagta hadda xasuuqa hadda ka socda Uganda, hadda Uganda Soomaalida ebery baxaad waa la xasuuqayaa, banaanbaxa ka socdo. Intaasoo dhan waxaa loo sameynaya, intaasoo dhan waxaa loo sameynaya waa maxay? Waxaa loo sameynaya waxay tahay in yacni Soomaalidii lagu bilaabay yani waxaa weye in la gacan bidaxeeyo. Haddaba marka Waxaan idiin sheegayaa, dalkan yani dadkii waxaa waydin soo dhaweyn, dalkii dadka iska lahaa waydin soo dhaweyn. Waxaa laidin yidhi, yani noolaada laidinku yidhi, noolaada ayaa laidinku yidhi, oo waddankan ka shaqaysta, oo waddankan yani waxaa weeye waa waddan ammaan iyo aad ku heleysaan, shaqaysta laidinku yidhi. Waa diideen, qashqashaad iyo violence iyo rabshaa bilowdeen. Adinkana hadda marka yani consequence aad la kulmayso, caqabadaha la kulmayso, tan wey marka in intii lagu qabto adoo sharci wadatid, in yani waxaa weye lagaa dhig inaan sharci lahayn, ma wax ka xun baa jiro? Marka waxaan idin leeyahay, taxadar nafsak, adi naftaada, nafsadaada adaa mas-uul ka ah. Weliba dhalinyarta waxaan u sheegayaa arrintan iskaabulada ah ee waddanka iska joogaan, waxaa weeye aanan cid reebatay iyo cid xaggee jirta iyo war xaggee ku maqanta aanan dhehin. Naftiina adinkaa mas-uulka ah, war naftiina adinkaa mas-uulka ah. Waddankan waan naqaanaa markii yani waxaa weeye askartan la siiyo freedom ah in maanta la dhaho yaaca oo yani waxaad gaartaan soo qabta la dhaho, waan naqaanaa caqabadday leedahay. Marka waxaan idin leeyahay, caqabadahaas yani to abstain all that, yani waxaa weeye challengeskaas dhan saa macnaha uga dheeraato, waxaad samayn kartaa guryihiina iska jooga ayarku. Yani waxaa weye qof walba ha qaarto yani nabadda neecawda ay leedahay, gurigiisa ku dareemo. Subaxda waaga markuu baryana iska soo caraawo, yani shaqo doono, cid wax ku dhaas mala waaga hadduu baryo. Laakiin habeenkii waxaa lagu dhahay 5 saac wixii ka dambaysa gurigaada joog, waa soo baxaya soo maha, adaa cirka roob koog. Marka waan ka waryeelaynaa. Marka haddeerta aan kula hadlayo, waxaa la sheegay 170 iyo dhowr qof oo Soomaaliyeed ah inay xabsiyada waxaa weeye ay ku jiraan, oo weliba loo diyaarinayo tigidhadii ah in yani diyaaraddii loo diyaarinayo lagu qaadi lahaa Soomaaliya laga tuuri rabo. Adigoo marka weligaa Soomaaliya arkin oo laga yaabaa inaad yani ciyaal qaxooti meelaha iska eedo xaggaa ka timaaday oo inta joogtay oo intii la qabta Soomaaliya lagu geeyey, maxaa fahmaysaa marka? Xaggee ka fahmaysaa Soomaaliya? Kismaayo mis Baydhabo mis Muqdisho lagugu tuuray, xaggee ka fahmaysaa? Yaa kuu joogo? Cidna kuuma joogto. Marka waxaan dhihi lahaa iska taxadara. Muuqaalkan ku sameynaya sida caadiyeedbo meel noo gaarsiiye.